بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Social media uguma jiro inaan ku entertain gareeyo ama aan adiga ku qanciyo. Waxaan ugu jiraa inaan ku tacliimiyo, wax ku baro. Waxaan ugu jiraa inaan runta sheego. Waxaan ugu jiraa inaan qofka khaldan farta ku fiiqo. I don't care cidduu yahay. Waxaa la wadwadaa oo lala orordayaa Aranjan baad isku reer tihiin. Shalay markaan ka hadlayey Deni keliyaad eedaysay, Aranjan ma soo qaadin. War anugu Aranjan Deni baan u aqaan. Aranjan Xasan Shire iyo Maxamuud Shido iyo Deni oo iswataan u aqaan. Iyagaa iswatay 4 sanana heshiis ah, iyagaa dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay oo dhan wada geystay. Shalay markay iyagu ahaayeen nimankii dagaalka waday, maxaan u taageeri waayey? Haddaan hadda qabyaalad ku taageerayo, maxaan u taageeri waayey? Soo ma ay ahayn isku qabiil? Soomaana ahayn shalay? Dhoobo Daareed markaan uga hiilinayey labadooda, labadaas aad hadda Ciise Maxamuud baa wadatiin leedahay aad leedihiin iyo Deni oo isla socdo oo aanu Maxamuud Saleebaan wada nahay, markaan Warsangeli nin ah oo Dhoobo Daareed la uga hiilinayey, maxaa qabyaaladdu ii qaban weyday? Boosaaso markay dagaalka ka rideen iyagoo is wata oo aan nimankaas Bahdir uga hiilinayey, anugu Bahdir baana, maxaan ugu hiilin waayey iyaga? Xasan Shire Abgaal waa kii dhex taagnaa dagaalka, maxaan ugu hiilin waayey haddaan qabiil hadda ku taageerayo? Farmaajo markay is hayeen iyagoo saddexdooda isku reera, aniguna aan la reerahay, Faroolana la socdo, maxaa Farmaajo ula jiray iyaga ula jirsan waayey? Hadday gar daran yihiin, sidaasaan qofka u idhaha, hooyadayna ha ahaatee, waad gar daranta inaad adigu marka adaa shidda ku haysaa, adaa qabyaaladda kugu jirta oo rafanaya oo galgalanaya. Shiddo iguma hayso, aniga iguma hayso shiddo inaad ku qanacsan tahay in kale. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qadiyadan hadda meeshaa ka jirta Garoowe, bal ballamaha uu ninkaasi ka galay iyo khaladaadka isdabada yaal oo midba midka ka dambeeya baan idin xasuusinayaa. Ilaa umul baatiino durba waxbaad ilowdaan, mushkilaa idin haysata, waxaa xusuusan kartaan lama arko. War ninkaanu ballan ma leh. 2 sano iyo bar, 3 sano ka hor baan idinku iri, ninkaani ballan ma leh. Markuu shan jeer inta shir jaraa'id qabtay, Xamar baan imaanayaa oo Farmaajaan wada shaqayn bilaabaynaa, waa imaanayaa, maali heblaa imaanaya, maali heblaa imaan waayey baan idinku iri. Caliyaa ninkaa inta la ballamo, la ballama wuu u fuliyaa. Waa idinku celinayaa. Dagaalkii Boosaaso bes baan kasoo bilaabaya. Intee jeer buu ballan ka baxay oo yiri xabad joojin baa sameeyey oo boqorrada iyo isimada been u sheegay? Ma xasuusteen? Soo gudba. Qadiyadaan goormay bilaabatay? February 6 bay bilaabatay. Xabad baa Garowa ka dhacday markii uu yiri doorashan baan gelayaa. Niman diidan doorashada oo isaga tiimkiisii ah oo ay kala boodeen markay intaasoo khalada isla galeen oo dowladdii isla rideen Farmaajo, oo intay dowladdii Farmaajo ku haysteen uu isagu hadda la ordayo oo ah doorasho qof iyo coda kuma ogoli, aniguna aan qabsado. Hadda wuxuu yidhi qolada madasha qaranku ma samayn karaa doorasho qof iyo coda. Isaguna wuxuu dagaalka ku ridayaa Garowe, doorasho qof iyo codaan samaynaya. Yacni war waxgarta, nimankaas iyagaa kala booday, innagayna inoo kala boodeen inay midba mar ina dhuuqo. Kanaa ina 5 sano ina cunayey, kuwaanuna waxay rabaan shan kale inayna cunaan. Labaduba waa inayna dhaafaan. 10 jeer aan idiin sheegay mowqifkaygu aniga wakaa, mana ciyaarsiiyo mowqifkayga. Adigu haddaad igu taageersan tahay aday kuu taal, haddaad igu taageersanayna aday kuu taal, adayna ku dhibaysaa. Maxaa dhacday marka? February 6 xabad baa bilaabatay. Waxay yidhaahdeen ma ogolin doorasha inay dhacdo qof iyo coda. Okay, xabaddii dhacday islaamku u yeertay, wuxuu yidhi na dhexdhexaadi. Islaamku wuxuu yidhi jooji doorashada. Waayahay buu yidhi, ciidamadan Garow waa ka saaraya, waxaan u dirayaa Laascaanood, adna jooji doorashada. Haye, ciidanka waa la diray. Maxaa ku xigtay? Sabotage iyo inuu ka daba shaqeeyo iyo inuu rag isaga u shaqeeyo oo ciidamada mas-uulka ahaa uu ku diro oo dhibaato u geysto oo laysla rafaado. Waxaan idiin sheegay inuu sugayo doorashadu intay dhacayso xilligeeda oo 25-ka May la mudeeyey, inaan la xoraynayn Gooja Cadde. Afkiisu idinka yiri, anoo intaa idinku celcelinaya buu isagu idiin qirtay maalintii Xasan Sheikh hadalku ka soo fakaday.
Oo uu ka faa'iidaystay oo Gaalkacyo intuu campaign ka sameeyey dad aad u tiro badan oo xamaasadooday oo qabyaali qaaday oo Xasan ku xumaynaya ay u soo baxeen buu wuxuu yidhi 25-ka bishaan xoreynaya Laascaanood. Waxaan idhi waay 25-ka bilowgii Juun baa lagu jiraaye, waxaa lagu jiraa bilowgii May, maxaa 25-ka ula sugaysaa? Ma hadeer xoreys maanta, berri, saa dambete ku xigta, wiigga soo socda. Ma xasuustaan horta? Dib u xasuusta. Maxaa ku xigay? Nimankii ballanta loo diray Garowe inay ka baxaan oo Laascaanood aadaan, doorashadana waa la baajinaya, goortay xaqiiqsadeen 25-ka in doorasho dhacayso oo uu meeshaa Gaalkacyaa kaga dhawaaqay bay soo ka soo baxeen dagaalkii. Waxay yidhahdeen may, ballantiibu ka baxay, yeeli mayno. Ma ku saxan yihin, ma ku khaldan yihin, waxaa ka hadli maayo. Waa khaldan yihin of course, oo xabad bay wataan ay rabaan Garowe inay ka dhex ridaan dagaal. Laakiin yaa sababay? Isagaa sababay. Ballantuu la galay buu uga baxay. Maxaa ku xigta? Waana isagaa madaxweynihii ah, the buck stops with him. Arrinta eedeeda isagaa leh, wanaageedana isagaa leh, wixii halkaa ka dhacay inta uu madaxweynaha yahay. Waxaa ku xigtay garaadadii inay isa soo xilqaameen, inay u yimaadeen intaan doorashadaas marka la gelin oo aysan ciidamadaanu soo bixin. Garaad Jaamac Garaad Cali waa kii Garowe yimi, waa kii isimada la kulmay, waa kii hawshaas ma garanaysaa in maaragtay laysku dayo, waa kii waa la bariyey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wafdi hogaaminayaa yimi Garoway, rabeen inay kula kulmaan. Waa kii ay xabaddu bilaabatay goortay ogaadeen doorashadii inay dhacayso, iyagoo isku haysto aan weli lagu heshiin buu bilaabay inuu sanaadiiqdii qaado. Waa kuwii jidka isu galay, waa kuwii xabadda isla dhacay. Laba wiil waa tay ku dhimatay airportka agtiisa. Waa tii uu cararay oo Boosaaso aaday. Qardhay uga daba tageen, waa baryeen, walaalow doorashadaas nagada, dagaal baa nagu socda, doorashadii January 8 sideedii u qabo, 6 iyo 17-ka xubnood aan leenahay qaado, annagaa kaala shaqaynayna, waa ku taageerayna, ku taakule inaan kusoo noqotaa laga yaabaa. Nagadaa dastuurkan aan leedahay waa furayaa oo dagaalku ka dhacayo, dagaal kale ha nagu furin. Ballan baad qaaday, cududaada iyo ciidankaaga waa u baahannahay, 25-ka bishaan xoreynayaa baa tiri, waa la dhaafay 25-kii, doorashadii kuu qabsoontay, saddexda degmo ay kaaga dhegeenna annagaa kasoo fujinayna. Waaya ballantaasna waa uu ka baxay. Garoway yimaadeen garaadadu, waa kuwii shir jaraa'id qabtay, waa kuwii cuqaasha reer Garowe u yeeray iyo isimada, waa kuwii intii u sheegay, iyaguna intiioo bayaana waa iyagii soo saaray. Aawe waa ka baxay iyadana. Ciidan buu soo diray. Ciidankaa Qardho baa waxaa ku qabsaday boqorka iyo cuqaasha reer Qardho. Waxay yidhaahdeen Cismaan Maxamuud baa Ciise Maxamuud ku duulaya bay u eg tahay, mana aqbalayno. Jooji niyow, dagaalka dhig, dabla roorow dhig dabka. Waayahay, ballan buu qaaday. Boqorku wuxuu soo wacay Islaan Ciise, Islaan hawshii anaa ku hagoogtay, anaa kala furfuray, credit buu boqorkii sheegtay. Boqorku wuxuusan ogeyn ninkii 10-ka jeer ballanta uga baxay inuu haddana uga bixi doono, uusan dan ka lahayn, cid uu ixtiraamaya aysan jirin, wax u xeeriyaa ma jiraan, wax uu abay inuu baqan maayo walla iga tahay inuusan cidnana u turin xurmaynna. Maxaa dhacday? Ciidankiibuu la yimi Garowe. Markuu Garowe soo galay buu bilaabay baarlamaankii hala furo. Baarlamaanku kalfadhigan kalfadhigii ugu dambeeyey wey, waa kalfadhiga lifaaqu ka soo baxo. Kan August la shirayo miisaaniyadda unbaa lagu ansixiyaa. Waa marka ugu dambayso baarlamaanku awood leeyahay, waa marka ugu dambayso xukuumaddu awood leedahay. Inta ka dambaysa waa xilgaarsiin. 6daa biloodoo dambe xilgaarsiin iyo doorashadii baa la qorsheynaya. Lifaaqii baa laga rabay inuu soo saaro. Wuxuu ku darsaday dastuurka hala ii furo. Waa wixii dagaalu ka dhacayay. War nagada, war xabad baa bilaabanaysa, ma yeeli maayo. Shalay habeennimadii hore, habeen hore ayuu magaalada ciidan kusoo daayay. Ciidankii uu kala yimi xaggaa oo odayaashu ay kala hadleen oo dagaal geli maayo uu ku yiri buu kusoo dagaalgalay. Magaaladii oo dhan buu ciidan saa ugu soo daayay. Xataa Jimcaale gurigiisa shishadiisa ciidan buu dhigay, oo Ligle ciidan buu dhigay, oo wuxuu yidhi yani provocation run ah. Maxaa ka dhacday? Ninkii fanaanka ahaa oo buuxo koongaraysanoo lacag laga buuxshay, xajkaan aadayaaye qodobkii Khamiista iisoo hormariya. Xaj buu u socdaa, wuxuuna fidnuuna abuurayaa, dagaal buu ridayaa. Ma ujeeda? Markii ay maqleen nimankii xabad bay la dhiceen. Waa qoladii hore oo ay isku halka qolo ahaayeen oo ay la Jimcaale wuxuu ahaa ninkii ka dagaalamayay Boosaaso, saa horta ogaada, oo la dirirayey nimanka la yidhaahdo PSF. Anigu PSF baan taageersanaa, iyagaan kasoo horjeeday, maxaa yeele iyagaa ila khaldanaa. Soo ma arkaysid?
Maaha Jimcaale hadda dhashay, waa kii weeye aan halkaan ka sheegay oo aan lahaa Jimcaalow ka daa dadka xabadda. Kii weeye, welina sidii baan leeyahay, dadka xabadda ka daa. Hadduu imaqlayo, war dadka xabadda ka daa, war Daniyow dadka xabadda ka daa, war nimankaas islaynayo xabadda naga daaya. Miyaa lay maqlayaa? Odayaashii baa la maqli lahay, isimadii baa la maqli lahay. Maxaa ku xigtay? Xabad baa bilaabatay. Gelinkii hore isagaa gacan sarreeyey. Nimankii gaari baa ka gadoomay, gaari kalena waa cadilmay oo gaariga suugaa, mid kaleo yarna waa isna meeshu ku cadilmay. Labadaa gaari iyo mid ilaalinayey, saddexdaas inta laga awood batay baa xabad lagala daalo, raggii la laayay, wax cararay iyo wax dhintay iyo wax dhaawac laga dhigay bay ka qabsadeen. Waa la riixay. Gelinkii dambe ku biyo keenay Jimcaale, waa ka qabsaday, meeshiibuu dib ugu soo noqday oo ka qabsaday, baabuurtiisiibuu dib u qabsaday. Islaamkiibuu taleefon ku bilaabay, qalalow qalalow qalow. Islaamku waa kii 50 jeer ballanta looga baxay. Inuu aamino ma ahayn, ceeb bay ahayd inuu aamino, khalad bay ahayd, gaf ka dhacay bay ahayd. Maxaa dhacday? Islaamku islaanow xabad joojin baan rabaa, ciidanka halayga qaado, ciidanka hale xabadda halayga joojiyo. Rasaastu goortay ugu daadatay madaxtooyada, saddex wiilna ay ku dhaawacmeen, sokayna lagu dhammaaday oo baabuurtaasaa lagu diriraya, meeshaasaa ciidan badan ku rogmaday. By the way, dhimashadu waa only 15 isku dar shacab iyo labada ciidanba. Dadka buunbuuninayo qolada reer Somaliland oo cirkaa waxaasi waa khuraafaad wey, waa cadowtinimo, waa say jeclaan lahaayeen. Toddoba ninna waxay ka dhimatay ciidanka madaxtooye Siciid Deni, shan ninna waxay ka dhimatay nimanka la yidhaahdo Jimcaale, afar nin, afarna waa shacab. Mid baa la sheegayaa shanaad oo Jimcaale oo aanan weli xaqiijin, haddii uu jiro waa 16. That's it. Cid kaloo dhimatay ma jirto. Dhaawacuna waa 20, dhowr iyo 20, 30 ma dhamo. Waa Ilaahay mahadii, waa wax yar marka loo fiiriyo, waa dad aada u badan dhimasho iyo bini aadam marka loo eego, laakiin sida ay dad kale jeclaayeen maaha, waa ka yar tahay. Maxaa dhacday marka? Islaamku nimankii waa soo dhex galay isagiiyo suldaanku, waa lagu kala hagoogtay. Jimcaale amar baa la siiyey, ciidankaaga la bax, wuu aqbalay, ciidankiisi wuu kaxaystay, liglu ku shubay. Deni ciidankiisi lama bixin, ballantuna waxa inuu la baxo, lama bixin. Waa lagu celiyey, waryaha ciidanka meesha ka saar, waa saaraya, haddaan saaraya. Muumin madaxweynaha lala hadlay, waxaa ciidanka meesha ka saar, waa saarayaa buy, ma uusan saarin. Maxaa dhacday? Saqdii dhexoo ku bilaabay gurigii Jimcaale, xabad ku bilaabay. Ciidan horlena waa u yimi, 17 namar bay soo gashay, 9 namar bay soo gelaysay, inay soo galeen hadda maaqa ma ujeeda. Rasaas hor leh buu ku bilaabay, iska celiye oo iska caabiye, laakiin waa ballantaas, waa tii 50aad oo uu odayaasha reer Puntland uga baxo. Waxaan leeyahay war ninkaa barta, war ninkaasi ballan iyo qowl male, laakiin waxaan ammaanayaa oo halkan ka ammaanayaa boqorka iyo isimadii Saaya Garow ka hadlay, gaar ahaan Suldaan Siciid. Waxay dhaheen boqorku wuxuu ku dhawaaqay, horta marka koowaad wuu eedeeyey baarlamaanka, waa laga baaqsan karay buu yidhi, looma baahnayn qodob sensitive oo dagaal keenaya la furo. Fanaanku waa dhaansan yahay, xildhibaanaduna waa dhaansanahay. Waxaad dhegeysataan xildhibaanada hadlaya, kulligood waxay leeyihiin inaka daaya, dib inoo ku dhiga arrintan, emotionka inaka dhaafa, dhib baa ka imaan kara. Haddana waa u wada codeeyeen in dastuurka la furo. Waa wax fiican bay dheheen, waa wax saxa in la furaan rabnaa, laakiin dib inoo ka dhiga. Haddana markii la yidhi war haddaa la furayaa u codeeya, diyaar mowti in laga doodo dastuurka in la furo, yes, waa u wada codeeya. Dadka waa wada dhaansan yihiin oo waa loogu tuurayaa. Siciidani gadaal buu ka soo galay baarlamaanka oo isagaa dadka wacayay personally. Ma ujeeda? Soo gal lahaa, soo gal, soo gal, 36 baan ku, 35 baan ku nimi bay dheheen meesha. Ma ujeeda? Aaw intii kale, aaw ragga intiisi kale, ma ujeeda? Anyway, boqorka waxaan ku ammaanayaa inuu ku baaqay isimada gobolku inay isu yimaadaan, marjiciyadoodii dib ula soo noqdaan. Qadiyadan constitutional crisis baa jira, waxaa la isku hayaa waa dastuur iyo jiritaankii Puntland inay badbaadiyaan, inay gacanta ku dhigaan. Suldaankuna waa ka daba yidhi dadkii iska lahaa hawshan baa u soo socda, berri bay imanayaan. Beelihii beeshaan meeshaan ku heshiiyey Puntlandna dhistay oo aan shalay ku dhawaaqay in ay isu yimaadaan buu boqorku ku dhawaaqay. Afka alla kuma gooyo, hawshaada qabso boqor, qabso hawshaada. Isimada iyo islaamada iyo cuqaasha, Islaam Bashiirna waa kii ka hadlay Garowe ee Gaalkacyo, baaq nabadeed soo diray.
Kulligiin hawshiina qabsada, isu imaada. Ninkaanu nin mufsida weeye, nin wax maqlaya maaha, nin ballan leh maaha. Kala wareega hawada, xajri ha lagu sameeyo, xajri ha lagu sameeyo. Xilgaarsiin baa tahay, inta kuu dhiman adeerow bannaanka naga fadhiiso. Ciidamada markuu islaamku leeyahay ka saar magaalada oo uu aaminayo, ma ahayn inuu aaminayo, waxay anoo taagan hadeer la baxay inuu yidhahdo. Ka bax, ka saar magaalada, ku celi Boosaaso, ciidankii Boosaaso ka yimi dib ugu celi. Kuwaan uu yidhahdo ka baxa magaalada. Sidaas keliya lagu heli karaa xal oo islaamku uu qaato iyo suldaanku rool adag inay qaataan. Roolka hadda boqorku ku baaqay oo ah marjiciyaddii annagaa la soo noqonayna, oo awalba Puntland ay u ahaayeen mustambeedka, hawshoodii hadday qabsadaan allow la kala badbaado. Laakiin hadday daawadaan oo ay ka aamusnaadaan oo fiirsadaan, war ninkaanu waa safiih, nin wax garanaya maaha, shan jir caqligiisaa ku jira, xin iyo dagaal qof uu u turayo iyo qof uu xurmaynayana ma jiro. Inuu kaa baqa maayo, wallahi buusan kaa leexanayn. Warkaas si fiican u dhegeysta, hawshiina la wareega, ciidamadana magaalooyinka ha laga saaro gebi ahaanba. Waxaan booliis ahayn magaalada ma joogi karaan. Booliiskaas ma garanaysaa shacabka ilaaliyo oo danahooda ka shaqeeya. Ciidamada aarmiga meesha loogu talagalay waa taqaaniin, geeya Laascaano, Gooja Cadde ha xoreeya. Ciidankan tirada badan muxuu ugu diiday Gooja Cadde inay aadaan? Wuxuu ugu diiday inuu ku burburiyo dadka. Horey baan idinku sheegay, nin wasiiru wuxuu ku yidhi wallaahi ama saan rabay noqonaysaa ama dhulkaan dhigaya Puntland, diyaaradna waa ka raacaya. Markaan saa u hadlo qaar baa karkaraya, qolada reer Muqdisho iyo kuwa Somaliland oo iyo kuwa reer Muduga iyo kuwa reer Baryo mindhaadani ay isku reer yihiin. Subaxdiina qolaa saaxiibila ah, beri markaan reerkooda wax ka sheegana waa isqalajiyaan. Qolada kale goortaan wax ka sheegayana sax weeye, sax weeye shiikhda ya joojiye, rabadaha joojiye. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.